Niman badan baa halkaan idinkugu jira. Nimankii naas halkaa ku jirana, Aadan Garam Garab wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Raxanweyne Koonfur Galbeed ay dhegaysta. Caawa Digil aw Mirifle miyuu ahaa? War idhegaysta, Raxanweyne idhegaysta. Aadan Garam Garam wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Aburobow Amasuur wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Wasiir TikTok wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Ilaahow beentayda afka dhowr. Odagii Shabaabka ahayo dhowrka boqol oo kun oo dadka laayo Shaamow dadka ku dilna wuxuu noqday nin Hawiye ah. Odaga Shariif Sakiin oo Ashraaf baan uhu yidhi: "Anigu Hawiyaan la dhashay." Haye, odaga fuus baalkii ii sheeg, odaga muxuu taliya Shubna Hawiyuu noqdo. Aawey Koonfur Galbeed? Okay. Horta waa la idinku maqnaa. Ma Masaariya, ma Hawiye Action Groupka jooga, filla ku kaadi joogaa? Horta waa la idinku maqanya, waana la idinku maqnaa. Habeenka dhawoodna waa idiin sheegay, plan A iyo plan B baa lagu duulayaa baan idin iri. Caawana waxaan u malaynayaa plan B-gii miyuu ah? Plan A-ga hadduu socon waayo, plan B-ga caaway taaganta. Xasan waa ka go-an tahay iyo nimankaa Wiye fillada fadhiya ee mooryaanta ah, damjadiidkooda, dib jirkooda waa ay ka go-an tahay Koonfur Galbeed in laysfara saaro. Weliba mid baa la idinku tiimbaraynayaa, hadda ogaada. Koonfur Galbeeday, hadda ogaada, mid baa la idinku tiimbaraynayaa, Shabaab inaad tihiin. Wallaahi Xasan oo bilaahi, odaga Jabuuti jooga iyo odaga jooga iisheeg Masriga ah, intaba waxay leeyihin waa Shabaab. Taasuna waa idin dharto, gebigiin Shabaab baad wada noqonaysiin. Odagan Taliye Shub la yidhaahdo, Taliye Shub, horta wiilkan wuxuu qaban lahaaba horta asagaa ku gaaf wareegaya. Anuu marka labaan mid isweydiiyey: aabbahay Allaha u naxariistay, ninka aniga iqaba iyo aabbahay maxaa iska galay? Aniga aabbahay inuu madax noqdo oo meel madax ka noqdo waxaan ka doorbidi lahaa inuu inta meel fadhiisto wax allaali iyo wuxuu raba inuu aniga iweydiiyo, because waa 70 jir. Anigii baana saaka madax ninkaygu uu yahay. Aabbahay inuu saaka inta niman la dhiilgareeya, asaga xataa la raba mashin in lagu dilo, inuu saaka la dhiilgareeya, anigay ayaan darre ii noqonaysaa. Gabadha horta Lafta Gareen qabo iigu geeya kiliibkan. Aabbahaa in saakay asagana loo dhaaranayo, la raba xabsi in loo dhaadhiciyo, adiga horta dadnimo xumo kuu tahay. Ninkayga iyo aabbahay markay noqotana, aabbahay sharciga nidaamka uu leeyahay anaa ku hagaya. Fariisaan lay aabba halkaas. Ninkan maxaad ka rabtaa? Dad buu madax u yahay, ka leexo. Asagaa hurda la'aanu ku dhacdayon aniga asagii baa dheedhsaarka weynay. Maxaa adiga aabba ku dabageliyaan dhila? Xagga fariisaan dhihi lahaa aabbahay. Cimri 70 jir isagoo ku jirana, wallaahi base niman gaan ah uu aabbahay la shaqeeyeen ee aabbahay fariisa intanaadaan xaramkana geyn lahaa, dabadana dhulka u dhigi lahaa. Wiilkiisa waxaan maqlay inuu ka yahay Koonfur Galbeed, ma aqaan waxbuu ka yahay, madaxtooyada miyuu haystaa mayaa layidhi, ma garanayo. War anugu ma kala aqaano, hadda meeshana ma teginin, laakiin waa sidaan dhegadhegaynayo. Wiilkiisi baa shaqaynaya, gabadhiisii baa ninkii madaxweynaha u qabay. Inuu gabadhiisa uu asay u saaro odagu wuxuu ku jecel yahay anuu garan mayo. Odagaan Aadan Garam Garame haddaa wiyaha noqdana, wallaahi waagaan idiin sheegay, dadku labaclabaciya been sokay ka soo noqdaan. Waagaan idin iri gebigiin sallad buu inta idinku qaato idin iib geynaya. Haddeer ma ahayn, waa ka mid nimanka idinla Shabaab weeye Koonfur Galbeed. Caalamka waraaqaha loo dirayo Ismaaciil Naasaweynaa ka mid ah, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ah, midka kale ee ku xiga ee Biyamaale magaca dirta ku fadhiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah CC baa ka mid ah. Kulligii waxaa la idinku dhijiyay tiin bara ah inaad Shabaab tihiin. Way kaab galabta. Haddaba masaladan anigu idiin sheegay waxay tahay shalaad ila talo xumaydeen. Bushuq bashaq bushuq bashaq, meel aan idiin raaco waan garan waay, meel allaali iyo meel aan idiin raaco reer Koonfur Galbeeda waa garan waay. Waagaan idin lahaa kilibadayda meeshay ku jiraan, warsiinka dheer fadhiisa Lafta Garayno haddeer ma ahayn. Anoo gabar ah waxaan gartaan adinka dhan garan weydan ood faarub ka wadatiin. Saakana mooryaanta Hawiye ee fadhida filla ku kaadi fadhidee gaanka ah ee damjadiidkooda leh ee dibjirkooda lena, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay waxaa ka go-an inay idin fara saaraan.
Inay idin fara saaraan baa ka go-an Xasan Mooryaan iyo wuxuu wato. Dowladnimada saakay la raadinaya ee Galmudug anigoo degan laga keeni waayana, waxaa adig kale idinkugu waxeeya. Waxaa la arka halkaas inaad u dhimataan, halkaas haadha idin dhuqdhuqle, halkaas nimanay dhuqdhuq leedahay baa tihiin. Qarannimadiina iyo dadnimadiina daciif baad ka tihiin. Aabihiin dhakada ka wase, ana caawa idin caayaya. Ummadda islaameed ee masaakiintaana hahoodinina. Tuuga hadday jirto oo gaan hadduu jiro, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa nimanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Sidee aniga nin asaagay ah uu gurigaygii ilmahayga ugu weydaaran karaa? Odagiibaa waxaa laga celcelinayaa ninkii gabadhiisa sariirta ku maamulayay baa laga celin la'ay. Ayadana caqli male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbay ninkan aniga qabay inuusan soo ag istaagi karin. Anugu wax i weydiinaya xataa inuusan isaga la hadli karin. Aabba, maxaad u baahantaa lay xagga istaag. Waaridkay markay noqoto, anigaa mas-uulka ah waaridkay, ixtiraam buu ku leeyahay. Maalin Ilaahay keena Lafta Garan intaasoo lacagaa loo bandhigaa. War hadalka sidaan wax u ogay miyaa wax idinkugu sheegaa? Reer Koonfur Galbeedow, aabihiin waseesaan wax idinkugu ogay miyaa wax idinkugu sheegaa iyo systemka meesha ka jira? Wallaahi oo bilaahi, intaasoo lacagaa loo baayacaa Lafta Gareen. Matan baa ku boodaamsata soddonkiisna halkaabuu u dhintay. 70 jiro, 70 jiro tuuga ah intay idinku xindaabsan yihiin, wallaahi baydan weligiin horumar idin gaarin, weligiin inaydan horumar. Haddaydnaan gacan bir inta idna isaga qaban, aydnaan biyo iyo budo aydnan u kala soo celina, wallaahi oo bilaahi nimanku waydan arkeen. Waa idin xabsiyaday intay idin geeyaan bay idin naagaysanayaan. Waana meesha la rabay in la idinku duleeya. Halkaas waxaa u dhaafi weyday, halkaa cunaha waxaa u dhaafi weyday oo calooshooda tag weysay. Eelay xun baa diiday, eelay. May fahamteen? Eelay baa diiday baa ilaa madaxtooyada kafaar ku noqotay. Ayagaa loo kala yeeraya. Kan loo yeeraya ee lacagta lagu gorgorinayo o lagu baayacayo, miyuusan asagu eelay ahayn? Miyuu ka baxsan yahay eelay? War adinkaan idin dhibay, miyuu ka baxsan yahay eelay? Ay, ninka gabadhiisa ninka wiilka qabale kaala soo orod leh oo asaga inta dabada dambe kursiga dhanba loo siiyey. War ma ninkii ninka muusan ahayn ninkii Xasan Sheekh Gaarshir inta u istaaga xabadaha ku tuuriyey? Miyuusan odagu ahayn? War ma annagaa waalan mase Cadan baa laga heesay? Macadan baa laga heesay mase annagaa waalan? Intoo jar lagu haysto Lafta Gareen halkaasay kaaga muuqataa. Sodogiisna halkaas uu u dhinto halkaasay kaaga muuqataa. Odaga wiilal sooma dhalimaa? Wiilashiisu ceshtaa, gabadhiisu samaa ceshato. Aabbay saaka in hostage loo haysto oo niman gaan ah oo dibjir la yidhahda ay saaka hostage u haystaan, war waa ayadaa ku dhigtay. Aabbay xaramka maa aado, Allah u naxariiste, maa ka fariista waddanka. Wiilkuu sodogow aana, wallaahi hadduu Xamar ka degi lahaa oo bilaahi hadduu Xamar ka degi lahaa, xalay af buuxaa la iigu sheegay, hadduu Xamar kasoo degay airportka lagu katiinaday lahaa. Siduu asaga sambalors ugalaa dhab inta lagu siiyo waraaqaha laga saxiixo, oo weliba halkaa xiska sida looga garaacay marka warqada lagu saxiixaa, waxaa lagu tuuri lahaa xabsiga, beerkana waa laga garaaci lahaa. Wallaahi waa lagu dilayaa Lafta Gareenow, oo bilaahi waa lagu dilayaa, oo tallaahi waa lagu dilaya. War ugeeya Lafta Gareen, ugeeya Lafta Gareen. Dayuus doqona anigu waaba nibcahayba. Ogeeya Lafta Gareen. Wallaahi waa lagu dili lahaa oo bilaahi waa lagu dili lahaa. Qof yaqaana loogu dhaartay maba taqaanidba nimanka gaanka oo meesha fadhiya. Sodogaana asagaa hostage loo haysta, halkaasna waa u dhintay. Odaga guddoomiyaha baarlamaanka halkaa u dhintay, oo midka sodoga adiga ku ah halkaa u dhintay. Wax badan baan hedha wax xirxiriye, laakiin waxba idiin xirxirin buyo. Xumayinoo dhan baan banaanka soo dhigayaa caawa. War siduu nin asaagaa ah waddanka adiga aad maamulaysa uu kula maamuli karaa? Waddanku waa 4.5. Waryaada Hirshabeelle maa la aada maase Galmudug la aada? Nimanka joogaa waay adinka waxaa idin soo gala maxay tahay? Haddaydna halkaa u dhimanaydna halkaa wada cunin, cunaha laydinku dhegi xaaraanya xaaraantu dhasho may aamaada ku wada jiraahu. Maxaa iyaa idiin keenay? War nimankiinaa idiin soo waxaynaya. War shacabkiina masaakiintaabaad baabi'inaysaan iyo wiilashiina ciidanka. Xasan kama naxaya wiil dhintay, kama uu naxaya gabar dhimanaysa, kama uu naxaya dal gubanaya. Xasan diriimkiisa waxay tahay sidee eelay wax u diidi kartaa? Adikaa lacag la idinku wada gorgorinaya, gabdhihiinana kaamkii weedow baa lala rabaa. Hay, war ilaa habeenkuu Lafta Gareen lahaa aabbay kudib baa dilay, ilaa caawa meeting baa lagu wada jira. Adinkaana la idiin shiraya. Maxaa koosgareeyey? Maxay tahay bartilmaameedka adinka idinka? Soo ma moodaan inaad adigu u kala naagaynaysaan dadka? War aniga midka dirta ila ahu hadduu dayuus dayuus dhala yahay ma raacayo. Banaankaan ka istaaga tagaa le aabbaha kuwasi.
Waayo adika aad u dhiiwaysa nimankan anigu nima matalaan. Aawo odayaashii, malaaqyadii aawaye, malaaqyadii aawaye? War cod dheer inta meel mikrofona ku istaagtaan waxaad tirahdaa macalkan guddoomiyaha baarlamaanka la sheegaya nima matala dhah. War waa la idin dilayaa, waa la soo socdaa. Awoodda Ilaahay baa le, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, laakiin ayaga diriimkay ku tashanayaan in la idin dilaa loogu talagalay. Hay, ayagu diriimkay ku socdaan in la idin dilaa loogu talagalay, laakiin Ilaahay baa wax dilayo. Nin soo duulay, ninka soo duulay iyo ninka fadhiya, ninka soo duulay baa weligiis la jabiyaa. Hay, maxaa la idinkugu gaafareegaya nimankiinii? Dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, dhaqan Soomaaliyeed. Intaasaan haykal dowladnimo aan ku jirnay, intaasay dowladnimada iyadu sakaraad ay oy maalinba meel soo fadhiisanaysay. Nin iyo soddonkiis dowladda ku wada jira weligiin ma aragteen? Oon Lafta Gareen iyo soddonkiis aan ahayn weli ma aragteen? Soomaaliya idinkaan idiin dhiibayay. Laba nin oo xidid isku i waa laga yaabaa, laba nin oo laba naagood wada dhalata qaba. Waa aqaanaa kuwa reer abtigayo gabdho cidaha iyaga qabaa ku jira. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkaan yidhaahda iishag midka Saleebaan oo jooga madaxtooyada. Labada gabdhood ay qabaan waa ilma adeeraday, waana isla dhashay. Waa jirtaa laba gabdhood oo la isla qabo oo niman madaxu isla qabaan, laakiin nin iyo soddonkiis weli ma aanan arag. Caqligu xaggee idinka aada, reer Koonfur Galbeedu? Sow ma moodiin lacagtii shala la idinku laaluushay in maanta la idinku laaluushayo oo ducfi adinka dhan aad wadatiin? War Shabaab baa la idinku tiimbareeyay, kuwiinana waa ogolaadeen. TikTok midka joogaa ogolaaday. Odaga xumoo madaxa luuqluuqa laho sagaalka xirsiyood inta idiin wata gebigiin aad ka wada baqaysaan baa idiin saxiixo ogolaaday. Midka garka weyn loo 70-ka qofood wandhay ku dilay hoteelkii maska ardaydii ku qalin jabinayay ku laayay baa saxiixay. War odaga Jabuuti joogaa saxiixay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, waxaa laydinku shaabadayay inaad tihiin Shabaab. Hay, odayaal adinka, odayaal qarafaan dhuglayaal oo gaajo ku raagtayna waxay idiin fadhiyaan dowladdii bay idiin fadhiyaan. Wax idinkama celinayaan, wax allaaliya waxay idinka celinayaan lama arko, wax deeqan lama arko. Guryahooda xaaraan baa wada dhex susumaysa, ummad islaameed xoolahood bay wada qabaan. War adikaan marka idiin dhiibaya xaggee ku socotaan? Aabiin dhakada ka wase xaggee ku socotaan? Raxweyne xaggee ku socotaan? Koonfur Galbeeday xaggee ku socotaan? Dayuusyayow dayuusyadooda isku yimidoo qarafaan dhuglayaasha oon nimanka asaagooda maalin walba ay u tashanayaan. War awoodiina banaanka inta soo dhigtaan oo malaaqiyadiina hadashaan oo bulshadiina rayidka hadashaan, maa tirahdaan waa noo dagaal? War maa heesaa dagaalka idaacadiina ku jirtaan? War wallaahi baan la idin dhaafaynin oo bilaahi inaan la idin dhaafaynin. Odaga Jabuuti joogaa kow ka ah in la idin mariyo, cagta la idin mariyaa la rabaa. Hay, waagaan ku idin lahaana soo xirta. Anuu Lafta Gareen mararka qaarkood inta meel fadhiistay baan waxaan is iri, talow maadaa waalan mase ninkaana waalan? Wallaahi talow maadaa waalan mase ninkaan habacsan? War balbal bidaarta soo celiya. Talow ma ninkaan baa waalan mase adaa waalan? Maankayga intaa aan meel maraya waa sarifaa, waan isweydiiyaa, war ninkaan Lafta Gareen iyo maxaa qaldan? Because qofka bini-aadankaa qansiir maa, waa inuu damiir yeeshaa. Damiir waa inuu leeyahay qofku, hal adayg waa inuu leeyahay. Aniga waxay gala ninaan gabadhiisa qabo, hadday kartaa ku raacdaan lay gabadhaad waa taasi buqiyo isturbadana iga daa. Hay, sidee nin aniga sodogay muxuu ii sheegi karaa? Wax kasta xataa hadduu yahay, hadafkaan anigu leeyahay nina igama dhaqaajin karo. Wallaahi oo bilaahi, haddii ciddayda iska daaya caawa ubadkaan dhalaan dadka ugu jecelay hadday keenaan xagga ka baxan leh. Lakum diinakum waliya diinakum. Dhaqaajiya, aabiin dhakada ka cuneen dareera. Hay, hadafka anigu aan lay cidna igama dhaqaajin karo. Markaan saakay bulsho dhan aan madax u ahay u daawanaysana warkeedana daaba. Ma ummadda inaan fiiriyo iyo inaan aniga qoyskayga soko aan fiiriyo, inaan ummadda Ilaahay ee kitaabka aan u maraan fiirinaya. Kuwa igaa dhow aan maslaxda haddaan rabo dareeraan leh israaca orda xagga isla mara. Ninkaan maantay halganka aan ku jira aan igala qayb qaadanin. War ma anuu Lafta Gareen iga dadnimo liitaa mise anuu iga ya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naaguhu dircay wada gashay in tallaahi yaa nimanaan ogahay waxa ku yaala dhowr habeen idaymiya ya maandhawoo ii fur ya.
Marka maxaa odagayga iyo siyaasaddiisa inaan la tabantaaboon la dhisaan leh? Odaga siyaasadda waa la dhisayaa, waa la tabantaabaya. Calaykum asalaam waraxmaani Saalax, soo dhowo. Waa la dhisayaa, waa la tabantaabaya odaga siyaasadda. Laakiin odagayga intuu aabbay aniga ii daba maro, odagayga inuu gaal jira geeyo oo uu xiro, anigu ma yeelayo. Aabba yeeli mayaan ley, may ma yeelayo. Marka odaga 70 jirka uu wiilkan soddonkiisa in xabsiga la geeyo oo beri gabadhiisu ay oydo, asaga sababsato, so ayaan dara idinku habsata maa reer Koonfur Galbeed. War anigu waxalaaliya waxaan ogahay, halkaasaan la fadhiisanaya, waana idinku dhiijinaya. Wallahi inaan Ilaahay ka baqa mogiye, inaan cidba ka baqinin. Aniga ninkayga markii la xiro oo beri aabbahay uu xiro, aabbahay sababsado, beri soo odagay aabbahay nin la-aan ima dhiginin. Marka oo ninkii xabsiga ma gelayo, ilmihii baaba iyo hoog kuma sugnaanayaan. Maxaa aabbahay iyo ninkayga maxaa siyaasadda ku wada daray? Maxaase hadduu aabbahay siyaasadda uu ku jiro, kaba soo qaadba uu dhex fadhiyo, aabbahay iyo ninkayga maxaa isku keeni karo hadba loogu soo dugaalaya odagaan? Marka Taliye Shub iyo sowma moodiin oday gabadhiisa inaan laga qaba inaan ogolayn oday asoo idinma muuqato. War adeer, wax badan baa kaa warwareegta, laakiin hadda kadib dhangadayda aday ku fuulaysa oo wallaahi ya idaacadayda mar hadday kusoo qabato waa kaysu ku soo qabatay. Hawiya nimankay idinku toojaraynayaan gaanka ya jir baa i gashay. War madaxii islaamuhu ilyartasay u xirtaa maashiiba waa sii cararaysa, taageerka waa sii ordaya ya. War nimanka ii sheeg, war nimankan gaanka oo fila ku kaadi fadhiyo, dowladnimada haykalkeeda fasilka ka noqotay, waxay idiin isticmaalayaan nimanka adika dad idinkugu dhow. Ninkaan soddonkiisaa loo soo isticmaalaya. Wallah waryaa, ma keeni weysaa la yidhi aadan garam garam, ma keeni weysay adoogaa alla cadaabiya, ma keeni weysay hawiyaan haydaada moogi haa u yeeraa la yidhi soddonkiis. Soddongaa lacag buu kugu qaadanaya, asagaa ku iibsanaya. Gabadha beriyaa nin u noqonaya markuu aabaheed iibsado, ninkeeda uu iibsado. War waxaan dhaqan xumadan xaggee nooga timid iyo dayusnimadan, wiil iyo soddonkiis isdaba ordaya oo is haysta, dowladnimadii isku haysta? War weligeed iyo alleen maanaan arag, si walba waa u baaba'nay. Maxay tahay waxaan gabadhii iyo ninkii waxaa u dhexeeya odagii habay ninkii? War Ilaahay abuuristiisa badana, war Ilaahay abuuristiisa badana. Qoladan ku jirta filada fadhido, gaanka oo filada fadhido, baashii ii sheeg ii sheeg, Damjadiida iyo dibjirkooda isku tagena, wax kalaba ma ilaaliyaan, wax kalaba ma ilaaliyaan. Qofka dad adiga kugu dhawaa lagu keenaya. Caawa so aniga halkaa ma fadhiyo, cunugan anigu dhalo caawa Hawiye ah, asagaa lasoo wadaya suu hooyadiis u keeno, because caqligooda iyo maskaxdoodaba waxay tahayba qofka kugu dhowaa inay keenaan. Odagaan manasteexa loo keena, meesha la keenay Taliye Shub oo laga dhigay, loo dhiibay meeshaan booliiska dadku ay ku xiran yihiin. Lafta Gareen baa loo keenay hostage ahaan in loogu haysto. Adeer, haddaa gabadha qabi lahayd Lafta Gareeno iyo haddaa gabadha furi lahayd iyo haddaad odaga soddonkaa raacidooda xabsi lagu geyn lahaa, ummadaan hahoodin Lafta Gareeno. Waxbaa saas inta dacayda u dhigatid aad u jiif jiifta. Anigu beenta weligay war beena mana ka hadlinin, war beena weligay ma sheegin. Lafta Gareeno labay mid noqonaysaa, labo: ama odaga soddonkaa ah ee ku iibsanaya adiga xabsiga raba inuu ku geeyaad raacaysaa, ama Koonfur Galbeed dadkeeda inta tuutaa gashatid baad fulinta ugu horreeya dagaalka istaagaysaa. War waxa wixii waxaas ka dhexeeya waa yacyacood inay gabadhaanu ni war aabaheed uu adiga ku soo xidha, berrina ay muunsanowday banaanka ka oydo. Caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Odagaan soddonkaa ah ordoo tag dheh, hadduu kirif kirifta badiyana gabadhiisa xataa raac dheh. Wacalaykum assalaam waraxma. Raac dheh, gabadhaaduna ha ku raacdo. Ama dadkan masaakiinta ah odine, wiilashaan xildhibaanada oo shalay yimid ay ayaga dhan u wada baahin, xilka ugu dhiib, ayaga ha u wadaane. Meeshaani saaka xaliyay taagan tahay, xaliyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaati qabiilaysan oo qaranka wan baa inta la idiin soo gashtaa maatadiina saaka lagu garaacaya. Haddaydnaa waxba dadka idna iska dhigi karin, oodan Lafta Gareena warka aadan waxba dhigi karin, dadka dad halyeeye ah oo dhiig leh oo damiir leh meesha laga jiray og baa ku jiray, u dhiib xilkooda, ugu dhiib. Adna sodogaa waxaad tiraa war kaaga tagaya, Turkiga fadhiiso. Naagtaan beri annaga yay nagu soo barooranin. War waxaan waxay u dhexeeya anigu waxaan u arkaa edabdaraan u arkaa. Aawa malaaqiyadii iyo nabadoonadii gobolkan ka soo jeeda? War odagaan saldhigga jooga, xabsiga jooga la hadla, odagaan la hadla.
Odagaan waxaad tidhahdaa, "Waryaa, cagaha dhulka dhiga," dhaha, ama gabadhiisa u dira. Wallaahi aniga naag xun inaana weligay marwo dhihinin, marwo weligay maba dhahaba. Naag xunoo ninkeeda aan wajada uu taagaya iyo colaada loo qaba aan dhexda maalintaas aan u xiran, wallaahi inaysan dadkaba ka mid ahayn. Aniga maalintay dhiida taagantaha, wallaahi baan nin aniga i qaba, aniga markii la idilaa asagana loo gudbaya, aniga iyo asaga saasaan isaga feer dagaalamaynaa. Aabbayna maba ka hadli karabo. Maxay tahay? Maxay tahay isdhexyaalkan iyo isdhiqadhiqadan iyo labaclabaclayntan iyo waa imaanaya iyo kaala iyo haba aada garab garab uu kugu horseexanaya nin sodogaa ah? Waryaa, dadka ama si fiican u maamulo, luquntaada kor u toosi, ama xilka ay dadku leeyihin ugu dhib wiilasha xildhibaanadooda shalay u yimid. Nolol iyo geer wixii u dhexeeya iyo cod baan u aragnaa. Maxaa soo haray? Kuwaan tuugada ahoo filla ku kaadi fadhidaa soo haray oo gaanka ah oo dib jir ah, dib jir, dib jir iyo damsi Damjadiid soo ma ahan, adeer? Adikana cidaad dowlad caawi aad u tihiin male. War ilaa Puntlanday baashaami sii ordaysaa, ilaa Puntland. Damjir, dib jir ilaa Puntland bay caawi ordayaan. Maxaa yaalla Puntland? Shacabka Puntland oo kaca, aabihin wase, kor inta isku qaadaana kuri gobolkiina yaan la idinkugu imaanin. Shacabka Puntland, wallaahi adika iyo Koonfur Galbeedba in la idin garaacaa la rabaa. Xasan dowlad xataa daa waay ayagoo baaba aan ka tagu taagay. Hubkii Masaaridu ay keeneen baa la rabaa in la idinku garaaco. Puntlandow, kaca, aabihin wase. Waddankaad 30-ka sano aad ilaalinayseen hal habeen baa la rabaa in laga soo jeesto. Kuwa adinka ah ee idin yimid baana lagu soo jeedinaya. Iska celiya waryaada. Puntland, ilaaliya dalkiina. Najaasiyay najaastoodu. War waxaa lagu leeyahay dalkii dad baa qabsanaya, waxaana loogu sheekaynaya. Bal fiiriya, Etoobiyaan baa dalkii qabsanaya. Wiilasha dhalinyarada ahaydna waa la baabi'inaya, dabkaa lagu shubaya. Ha waa la dalka beriyaa difaacaya. Marka caawa ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Baraawe ciidan baa la sii wadaa, wiilal Soomaaliyeed baa la wadaaya. Beri dalka ayaa difaacaya markuu ciidanka laga dhameeyo oo dadka laga dhameeyo. Xasan waa mooryaan, waa nahaab, waa tuug qaa'inul waddan ah. Adeer, Shabaabna ma ahan Koonfur Galbeed, waa dad Soomaaliyeed oo qarannimada Soomaaliyeed ku taagan. Wallaahi baadan caalam iyo odaga Jabuuti jooga ee labada naasood leec laba calool uusan wallaahi uusan ugu duulayn waa Shabaab. Dayuusin yahay, dayuusintu dhasho isku timidoo gaanka gaan ku dhalay oo dadka diloog wada gaanka oo isku yimid. Carar Koonfur Galbeed xabad karid Xasanow, carar xabadoo ka dhacdo. Ay dhalay baa tan lagugu dhigaa dadan dhegay faray dhiirin. War maxaa dadka ka soo ura guryahooda? War dowladdu soo waxa dhan ee aan isku darsano 4.5 inay tahay soo ma ogidin? Yaad u digdiglayn kartaan? Dowladnimo haykalkeeda ma haysaan, oo xisaabteeda ma haysaan, oo marinkeeda ma haysaan, oo caawa siirow iyo sagxadaad wada taagantiin. Wax allaali waxaad haysaan male. Xasan, ama dhafoorada qabsoo ooy ama ha ooyin, calaa casaas oo tima ka soo baxay ku tahay inta dowlad noqotida dihakaa lagu yidhaahdo. Ummadda islaameed buuqiyo istrabada kala kortag iyo qabyaalada cunoo fashilka ah oo aad dhex fadhidid. Bal maxaa Koonfur Galbeed kaa yaala? War maxaa kaa yaala sanad walba? Maxaa dadkaan ugu duushaay oo ay kaa qabaan? War ummadaana maxay kaa haysataa sanad walba markaad timaadidba? Ma inaad colaad hurid sidoo hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda aad goblamisida? War dhallinyarada Hawiyow, ka jooga Xasan. Wallaahi muse wiilkiisa ku dhimanayn oo gabadhiisa ku dhimanayn oo naagaha qudbasirada ku qaba uusan ku dhimanayn oo kuwa uu qabaa aysan ku dhimanayn. Hooyadiina ha goblaminine, ummad islaameed ha ku duulinina. War Koonfur Galbeed ha ku duulinina. Waa habaryartiin, waa hooyadiin, waa waddankiinii, waa dalkiinii. Koonfur Galbeed dadka jooga waa dadkiini, shacabkiini, walaalaha wey. War yaan la isku kiindirin. Xasan wuxuu ka naxa male, ma naxaankaa u jaran. Waa tuug qaa'inul waddan ah oo hantidii qaranka lahayd oo dhan intuu qaatay cunay. Xasan, Ilaahay baan ku dhaartay, iyo Damjadiid iyo dibjirkooda isla socda, wallaahi waa magaca Ilaahay eh inaysan dowladnimona aysan rabinin, ummad Soomaaliyeed inay u taliyaana rabina. Waa gaan gaan dhalay oo fogaaday. Dibjir aabihiin wase, dibjir gaan gaan dhalay oo isku yimid. Annagaa jaangoyna, annagaa jaangoyna, car jaangooya. Haddaan sidii ugaartii la kala yaacin baan ku idhi, beenalay beenalay dhashay aniga. Adigoo ka yar diqsi haddaan la idin keeninin, beenalay aniga igu yeera. Aabihiin wase, gaanyow gaan ku dhalo isku yimidoo dadka diloo wada dugaaga dugaagu dhalay ah.
24-ka saac filada dhan ee Soomaali weyn ay lahayd bay qaranka Soomaaliyeed inta u fariisteen bay cid islaameed u shiraya. Koonfur Galbeelaad eelaydii baa kibirtay. Yes, waa kibrayaan, waa ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay karaama siiye Raxweyn. War maxaa ma dhuusada inaad ku tooganaysaan hooyadin iyo abiinba wase kalaab iyo kalaabtu dhasoo dowladnimada aan garanaynin guryihiinni baa. Waryaa, haddaad horayn u baahantiin ciidanka aad Koonfur Galbeed geenaysaan, waryaa, ilaa degmada Bacadweyne anaa ka soo jeeda, ilaa maxay ay toon, ilaa maxay Shabeelowda lagu dagaalamaya. Waryaadana keena Galmudug, kaalay xoreeya Galmudug. Cid islaameed guryaheeda ha aadinine. Koonfur Galbeed guryaheeda ayadaa nadiifsanayso, dadnimadeeda u socota. Maxaa idinkaga jira adig? Saa ugu duuli kartaan dad walaalaheen oo annaga nala dhashay? Maalina aad u leedihiin waa Etoobiyaan, maalina aad ugu duulaysaan. War gaan gaan dhalay baa tiinoo gaan ah oo tuugo oo mooryaan mooryaan u dhashay ah. Wallaahi baadan dowlad aynan hayninoo fashil baad ku wada fadhidaan iyo qabyaalo tuuji xaarlaad gebigin ku wada fadhidaan. Aabihiin wase uraagayay uraagadu dhasho isku timidoo haykalka dowladeed fashilka ka wada ah. Haba laba oday oo xayaato kalab inta ku nool guguban baa waxay ku leeyahay haddaan nahay Hawiyano sharaftii adikaa ka qaadeen oo dadnimaday lahaayeen adikaa ka qaadeen oo Hawiye koobiya uma haysaan. Abgaal weeye kuwa maanta cabaadaya. Daa'uud miya kuwii cabaadaya? Abgaal bay ahayd oo kuwaad guryaha ku gubayseen Habargidir bay ahayd oo ummadda aad ku baabi'inayseen. Tuugo gaan gaan dhalay baad tihiin. Fiqi madax keli maalin Ilaahay keena adiga iyo Indha Cadda wey ninka yidhaahda Etoobiya la aadaya. Shalana Indha Caddu ah kiilaa Etoobiya lagu tukanaya markii dagaan digta la iska dhigay. Saakana adigaale Shabaab adikaa ah. Wallaahi oo bilaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, Shabaab oo dhan marka la isku daro filla ku kaadiyay fadhida adinkaa ah. Gaan gaan dhalay hadduu jiro waa adig. Dayuusiin yahay, dayuusiintooda isku timid oo qusunaasiinta oh annagay noo dowladaynay, maalin baa annagay noo dowladaynay. Damjadiid dib jir, dib jir, doofaar doofaari dhashay, dib jir. Ama dalka annagaa yeelanayna ama gaankiina soo duulay baa dalka yeelanaya. Aniga wallaahi baan Abshir Bukhaari iyo Fiqi Madax Keli iyo midkii kale hebel caynta miyuu ahaa iyo maxay ay toona wixii oo dhan inaan cidna war ka dhagaysanayn. Gaan gaan dhalay inaad tihiin dadkaan idin baraya. Dib jir, dal jir baanalayaa. Dalka aad jirtaan aaway? Dalka aad jirtaan aaway? Yaad jirtaan? Saakana qadida Koonfur Galbeed lagu duulaya nimanka keena waa adig. Laakiin subaxa saakaya Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Koonfur Galbeed Soomaali weyn oo dhan baa taageersan. Naf iyo maal waxaa la yeebaa saa ula kor istaagaya. Maxay ka bedeli kartaan? Uraagaya uraagadu dhasho gaanka gaan ku dhalayon haykalka dowladnimo aan caawa haynin. Yaa idinla jooga caawa? Caaway, caawa yaa jooga? Xildhibaanadii Koonfur Galbeed gurigoodii bay ku noqdeen. Afarta xumoo dirta ah oo joogto baashii farfadhidana ayaguna juuq iyo jaaq ma dhihi karaan, juuq iyo jaaq ma dhihi karaan, walaa kelma ma dhihi karaan. Biyo iyo budo annagaa u kala baxayna. War ilaa caawa afka Gaalkacyo dagaal baa ka socda, ilaa afka Galgaduudeed caawa dagaal baa ka socda. Wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Markii la isku yimaadana hilib cari iyo dhayla inta la wada cuno. Wiilasha dhinta waxay ku dhinteen yaa noo sheegi kara? Dadka baaba'aya maxay ku baaba'ayaan yaa noo sheegi kara? Yaa sheegi kara? Ila wiil walba gurigiisaa laga tabayahay. Sida kuweena annagu aan u dhalno, aan u jecelnahay, wiilasha loo jecel yahay, wiilashaan baaba'aya maxay ku dhimanayaan? Xasan muxuu dadkan ku dilayaa? Ii sheeg, yaa ii sheegi kara? Ayagu ma sheegi karaan waxba. Xasan, wallaahi oo bilaahan cid ku imaanaysa la arag. Xildhibaanada Koonfur Galbeed tageen inaysan abadan kuu soo noqonaynin, abadan. Bedelse oolba lama aada raadinayn. Afar kaloo mooryaan ah soo qabsee geyso. War dowladnimada soo wixii la wada lahaayoo sheerka ammaan waa maxay? Ciddaan ciidanka sii daldalayso geynaysa oo saatigii dowladnimada inta kuu gashato calankii kuu qaadatay dad kabta inay ku disho. War weligiin miyaadna dagaal ka ilbaxayninin? 40 sanaad maraynaa, miyaadna dagaal qabiil ka ilbaxaynin? Siyaasadiina dhammeed waxay noqotay habareer la dilo iyo cid islaamiyada lagu duulo. Aawa siyaasad kale miyaydnan hayninin? Caqli kale miyaan jirinin? Miyaan dadnimo kale aysan nagu jirinin annagu oo aan ku fikirno, aan idhaahno war waxaan saa uga bixi karnaa, war qalinkeenna saa uga shaqaysan karnaa? Waxaan ahayn maha la isdilaa? Adiga waa ku baroomaa, aasaan ku dila, adigoo eelaayaan ku dila. Eelaygu muusan dalka wax ku lahayn, uusan Soomaali muwaadina uusan ahayn. Ma ahan miya? Marka eelaygu Soomaali ma ahan miya? Ma wadanka wadamada kale nooga yimid dariska ah? War aqusunaasiin baa tihiin. Qabyaaladu intay ku raagtay caloosha miri ka noqday. Wallaahi nimankiina ugu madaxsanaa, Hawiye ugu madaxsanaana waa adig. Saakayaad matalaysaan marka?
Yaad matali doontaan sooxa saakaya? Yaad dowladnimo ugu shaqayn doontaan berri? Yaa idin aaminaya, wax idinku darsanaya, haddii nimankiina idaacadaha inta soo fadhiistaan caalamka ay dadka u dirayaan, tabarna aysan saaka jirin, qoryihii la haystana lagu aadayo mid kaloo Soomaali ah oo walaalkeen ah oo lagu dilayo? War ilaa Gaalkacyaa laysku dilayaa caawa, dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland. Waa dad wada dhisay oo wada ehel ah. Maxaa la isku dilayay? Yaa ii sheegi kara waxa la isku dilaya? Waa been, waa qidad ay dib jir ay samaysatay wey. War ilaa Cadaade iyo Cabudwaaq agteeda kuwa ah isdilaya. Maxaa la isku dilayaa? Ma garan kartid. Waa dhibaato ka socota damta dib jir ay ka wado madaxtooyada ay ka wado, way fila ku kaada ay ka wado.